Nacasaa tahay dadkiisa ka haray. Ninka maaragtay meesha lagu hayo bisha dani ee ku xayiran ayaa ku matalo kuwaas dabagal, ma fahante? Waxba kama sheegi kartid Mahad Salaad. Hawiye waxba kama sheegi kartid. Hawiyena waxaan leeyahay wax hare male. Hawiye waa maquusta, Farmaajo iyo tiimkiisana waa maqoslayaal. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ishortaagan maquuste iyo maqosle. War ka quusta Farmaajo, war ka quusta Farmaajo, rajo ma leh Farmaajo. Wax aan ahayn gacanka hadal ma jirto. Afka hadal waa dhammaatay, waa cambaaraynaynaa, way dhammaatay. Waxaan cambaaraynaynaa way dhammaatay. Cambaareys annagaa ku filan, annagaa saa annagaa daalna. Cambaareys daba ma jiro, gacanka hadalay maraysaa. Waa loo diyaar garooba gacanka hadal. Wax kaleeto oo ninkan ku baxaya ma jirto. Yoosana ku riyoonin cayaanka baraha bulshada iyo villa marqaan. Iska ilooba inaad Xamar xoog ku haysataan. Xamar inaad xoog ku joogto iska ilow. Dowladnimada la sheegaya ani waaba dishaa, ma u baahna dowladnimada. Dowladnimada qaata, dabada gashta, boorsooyinku gurta, naga qaata dowladnimada sheegaysa. Dowlad ma rabnaba annaga. Annaga waxaan u baahanahay Hawiyaland, Kismaayo ilaa Gaalkacyo, Kismaayo ka bilaaw ilaa Gaalkacyaan degnaa, ma fahanta? Intaasaa igu filan. Inta kalena hala ii taliyo, Hawiyaha degan ha loo taliyo. Maxaa soo haray? Mareexaan oo Gada adi iska malihid. Gada waxaa iskale Raxan Weyn, Hawiye. Nimanka la yidhaahdo Ajuuraan waa niman oo ah Jambeelle Hawiye, iyo waxaa iskale niman Dira, ma fahante? Adi shaqo ku melid, xooga ku haysataa. Sidaadaba 20 kilomitr aad ka degtaa gobolka Galgaduud, ma fahante? Cabud waaqad leedaha, meel kala leedaha ma jirto. Inta kale xoog baa Siyaad Barre kugu soo dejiyey, laakiin ishiisa laga arka ushiisa lagu tumaa layidhi. Ishiisa la arka ayaa ushiisa lagu tumaa. Waxaan idiin sheegayaa inay u dhammaatay Farmaajo, filinkiisa inuu dhammaaday ey cunay. Farmaajo waa diiday wadahadal, wax hadal waa diiday, cambaareen waa diiday. Marka hadda gacanka hadal unbaa u dhiman, inuu maalin walba raggeena burbursado oo dowladnimaa la dhowraa. Sharci ma jiro meeshaan, sharcigaan isugu imaanay magaalada Muqdisho. Waxaa dadka u burbursanaysay, waxaad ku caburinaysay waa dastuurka xunka ah oo qabyada. Dastuurkiina adinkaa diiday inaa ku dhaqantiin, annaga inaan ku dhaqana qalad waa. Waxaa meeshaan aan baaq uga dirayaa odayaasha Hawiye inay ka wareegaan raggan faraha fudud. Ragga faraha fudud ha ka hor wareegaan, hanaga hor wareegaan, hanaga hor wareegaan, hanaga hor wareegaan. Nabad ma jirto, nabadama ma rabno, ma fahanta? Farmaajo waa diiday nabad, Farmaajo nabad waa diiday, Farmaajo waa diiday. Milkiilayaashii Muqdisho ayaa ku wareejiyey, asagana waa isku dhejinaa. Adduunyada adduunya gadoon waa kaas. Ar adduuna, ar adduuna, ar adduuna, adduuna, adduuna matana ahayd tan ma adduunyada saana ma la sugaayo. Adduunka laangaa waa u daran ku qabsada. Marka meeshaan nabad la tuuga nabad ma noqoto sideedaba, sideedaba nabad la tuuga nabad ma noqoto. Hana laga hor wareego, odayaasha hanaga hor wareegaan, nimankan kursiraaska oo siyaasiyiinta hanaga hor wareegaan. Waxay rabaan shaati cad inay ku koraan, shaatiga inay dhiig iska dhigayaan, didaan xagga iska dhiga. Musharax la tashanina haleeska waa intii la bahdili karo, waana lagu hor bahdilay, waana lagu hor kufsaday, waana lagu hor jabsaday, wax walbaa lagu sameeyey. Intaasaan daawanaynay, halkaas inta duduubno, halkaas aan iska dhigno. Waxaan u baahanahay hogaamiye daacada. Dadkan hogaamiye u baahan yihiin. Ha laga hor wareego wiilasha faraha fudud, ha laga hor wareego. Filada ha loo dhaco, filada ha loo dhaco. Wallaahi bilaahi tallaa, hal maal hadday xabadda bilaabato, saacad hadday socoto, waa la kala baxaa. Ragga aniga raggayga aad iska hor keenaysid, wallahi hal meelay kasoo jeesanayaan. Marka raggaan laydinka hor keenaayo oo raggiina ah oo wiilashiina ah, filimkooda wuxuu xirmaa hal saac dagaal hadduu socdo. Nin walba qorigiisa soo qaadanaya, dadkiisu dhinaca ka raacaya. Kii dagaal rabina cirtoogta meel la yidhaha jirto, qoriga ka gadanaa, hooyadiisa oo canjeelada hooyadiisa oo doonanaya, ma fahante? Kii damiiri dhiig ku jirana ayagoo afka xabadda ka gelinaya, ma fahante? Hana laga hor wareego. Nabad ma jirto, nabad way dhammaatay. Waxaan ku baaqayaa gacanka hadal, waxaan ku baaqayaa gacanka hadal. Ninka xunka baalka eylada Raxan Weynku waa bakti isku dhex jiro. Kanu waa eyle. Habartan labada madax ka cad oo Mursala waa eyle, ma fahante? Goormaa eyle ii tali jira ani? Goormaa beer lafa baxshay? Goormaani eyle raggayga ka xirtay baarlamaanka? War eylahana naftirkiisa Baydhaba, Baydhaba, reer Baydhabo u taliya ha aado. Waryaa, haddaad rag tahay, Rowood matashaa. Rowo hortaa lagu kufsaday oo maanta hadalkiisa lahayn, ma fahantay? Ma inuu noolyahay inuu dhinta la aqoon, maxkamad lasoo saareen, wuxuu ku xiran yahay la aqoonin, ma fahantay? Dhulkiini waxaa haysta Ilka yaraa haysato annaga nooga baxa, nooga baxa, nooga baxa. Ku ekaada Baydhabo, aada, aada Baydhabo, aada Baydhabo. Baydhabo kan sheegta baabuur ha laygaga raro aniga, buushashkooda ha lagu raro, baabuur ha naloogu raro, hanalaga raro. Midna qarxiyo, mid annaga maaragtay ku tunta sharcigii uma baahnin. Ilka yarna waa la yaqaan meesha iska. Wallaahi oo bilaha oo tallahi, shalay haddii biyo laydin siinaya, maanta biyo ma laydin siin, afka xabad laydinka gelinaa. Waxaan ku baaqayaa hadday bilaabato inaan la deynin cayayaanka nolol, inaa kii nolol lagu qabta hala dilan lay aniga. Wallaahi oo bilaha oo tallahi hala deynin. Shalay haddaa wax daynayna, maanta waxba lama daynaayo. Annagaa ku baaqayno, annagaa raggeena u sheegayno, taliyayaasha anaa u sheegayo, wiilasha yaryaroo gacmaha fudfududo ha cafinina. Haddaan naqaano shalay inaan qofkii nool aan sii dayno, nololna kuma daynayno. Seeba horta cayayaan dambe noo soo haweysan yaa nolol lagu daynin. Kii nolol lagu qabta ha dhinto, kii xabadda dabada looga dhufta ha uga dhacda ha dhinto. Haleysku bilaabaan taaganahay hadda, hadda ha bilaabato. Qab ha dhaco, khayaamo haro, qoysna yo harana. Ani dowladnimo maxaan ku helaa? Dowladnimadu waa tan iyo cunto, waa tan dadkayga lagu baabi'iyo, waa tan maalin walba laygu laayo. Ani horta haddaan Hawiye ah, dowladnimo u baahniba. Maxaan ka helaa? Goboladeed maxay haystaan? Eelaboor ma leh, deked ma haysto, dakli ma haysto. Intaas oo bilyanaana kasoo xaroota aan xoolahayga la cunaa. Xoolaha lagu cuno magaalada Muqdisho, canshuurta laga qaado 90% reer Galmuduga iskale. Dadka ganacsado oo businesska iskale, saraha iskale waa reer Galmudug. Maxaa Galmudug loo qabtaa? Waxba. Iskool maa lii dhisay? Isbitaal maa lii dhisay? Inta laygaas maa lii xoreey? No way, fuck off. Ha bilaabato, qab ha dhaco, qiyaamaha hore. Ku socda, ku socda.
Asalaamu calaykum walaashay Diyaana, waa ku salaamay mujaahidada iyo gabdhaha ku jira oo dhan, abaayo Nadiifo, abaayo Ladan, abaayo Nacniciin, abaayo Hodan, abaayo Jiijo Cente. Kurti waan salaamay. Gabdhihii Hawiyo waa kacnay, waa raggeeni waxa waaye oo doqomada la haystaha is haysta oo Farmaajo Oromo haysto. Marka anaga maanta waxaan noqonaynaa gabdhihii dhiigga lahaa, ma fahanta Diyaano? Marka haddaan anaga Hawiye nahay, anaga canshuurteen in la qaato ayaana lagu soo caynaya.
Ma waxaan ku baaqayna annaga Odayaashu inay ka hor wareegaan wiilasha faraha fudud. Nabad la tuuga nabad ma noqoto. Cambaareen way dhammaatay, hanaga hor wareegaan.
Nabad la tuugo nabad. Hadda waxaan baaq u farayaa, nabad la tuugo nabad ma ahan. Hawiyo adinkaa Xamar iska leh, Farmaajo Mingiste Oroma ka saara. Canshuurtiin inuu qaado ayuu u geynayaa Garbahaarey iyo Gado iyo Doolow ayuu geysanayaa. Maxaa adinkani qaada canshuurtiinani lagu caynaya? Hormuudaa laga jaraa, hoteelada Hawiyo dhan iskalaha laga qaadaa, maqaayadaha laga qaadaa. Hooyada maskiinta subaxdii 4 in the morning safka u aadsan yahay inay gata bakaara, maskiino shareero bajaajka wata canshuuraa laga qaadaa. Markaas odaga xunoo Cali Daacuun la dhaho, doofaarka ah oo ugaaslabaha ah oo Daaroodna ahayn oo seentami ama qaan koley ugaaslaba Daarood ma ahan. Odaga xunoo Cali Daacuun ay dhahay bac madow waa qaadanaya, bac madow adaa qaadanaysid, tuugiyo tuugka dhalay Cali Daacuun. Iyo ninka la dhaho Cabdinuur oo ilka yarka ah iyo midka xun la dhaho Cabdisalaan Caato ilka yarka oo Farmaajo wato Oromo. Adeer, Xamar Hawiyaha iskale waana laga saaraya koodhe. Doqomada Hawiyaha rabaa inaa meeshan baaq ugu faro. Doqomada Hawiye, ninkan doqonkan oo ra-iisul wasaaraha la sheegaayo Lahelo waa la dhahaa, kuma matelo Hawiye, wuxuu ku matelaa beesha ilka yar ayuu ku matelaa. Rooble Lahelow afkiis asaa ka yiri, Faadmo Naruma Allah u naxariisto ku yiri hooyada aaba gacaanka maxaan Siyaad baraahay, gacaanka maxaan Siyaad baraduyahayna waa Lahelo. Hadduu caqli iyo garaad leeyahay Rooble Lahelow doqonka, walaalayaalo taali i imaada, walaalayaalo taali i imaada, ni barya, waa ni barya. Doqon baa tahay, runtaan kuu sheegaayo, runtaan kuu sheega, doqon baa tahay Lahelo, Rooble Lahelo, doqon baa tahay. Dadkaada wax u qaban weysay. Maalin hore wiilasha Gaalkacyo ka keentay Reyloole madaxtooyada markaa keentayna ilbaabkaa ka xiratay. Saa tiri waxaan ka baqaayaa Farmaajo, Oromaa ka baqaayaa. Farmaajo kursigu kuma matashada, beesha Hawiyaa ku matashaa. Gabdhahan Hawiye oo hadda imaqlaa, walaalay, waxaan ii sheegaa Roobe Hawiye kursi ku matalaa. Caaya Xasan Cali Khayre waagi waa caay jirnay, asaga maxaa loo dhaafaa? Tii usoo hiilisana karbaasha tuug waaye. Xasan Cali Khayraaba geesiyo wax iska celiyo oo cadkiisa goosanaya. Wallahi marka runta isku sheegno Soomaaliya, gabdhahena Hawiye, Rooble waa la helo.
Waa doqon, waa bahaahin. Sweden markuu joogo waxaa la doqon u ahay, doqonnimadii uu kasii daray. Weligiis adduun iyo raaxo muuse arkin sida la sheegaayay. War ana dara waan ha sheega. War aniga anu sacada ahay, Habar Gidir, Hawiye, Hiraab, Saacad, reehiloola ahay, laakiin reehilo aan laftaan ka ahay waa laf gundadhigoo dhaho magacood naanastooda gundadhiga la waa bahalo ayaan kasoo jeedaa. Marka waxaan sheegayaa doqonka Rooble Lahelow ina adeerkiis goojo dagaariyo jarnaal ah ayaa lagu dilay Gaalkacyo. Waa ninkii samaystay baadhi Farmaajina soo wac waryaha ma asta ninka haa wuu oyna waa oose maasta baadhi samayso cashideed. Markuu aaday Garawane, cashada ma cunaayo, anu ma cunaayo. Adeer, kursiga waxaa ku matashaa ilka yar Mareexaana ku matashaa, hadda anaa kugu caddaynaya, Mareexaana ku matashaa. Ya qoorqoorkaan ujeeda isagana doqonka iyo Cali Guudlaawe doqonka iyo doqonkan kale ee la dhaho Finishba afartooda, wallaahi iyo bilaahi tala ilkaha kor haddaan ka saar hilibkooda waa noo xalaal. Wallaahi waa doqomaha caday soofaan yaci la soo dhaho waaye. Waa ariga markuu ariga cararo sooma soo qabto diyaano. Waa saas, wallaahi bila waa ari. War kuwaan dad ma ahan, Hawiye ma matalaan. War ninkaan ra-iisul wasaaraha sheeganaya ali Farmaajo ikeene Farmaajo.
Ayub Mariana Karbaash.
Iyo duufleeda oo la dhalatay Maryam Shamso Mursal.
Naasa dheer.
Walaalkii doofaarka eh oo dabada laga fuulo Maxaa Mursal anaa hadda ku caayna Oromana waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gorgorada ha lii xiro maxaa la Sheekh Shariif Abgaalu lahay, Xasan Sheekh Abgaalu lahay. Farmaajo dowladda dowlad xalaale na wala dowlad ma jirto. Farmaajo madaxweynena ma ahan, walaalkaana waa doqoro, madaxweynena ma ahan, gudoomiye baarlamaan dhacay waaye. Hadduu walaalka aqli iyo aqli leeyahay oo karti leeyahay, maanta Farmaajo korontada iyo nalalka ka darsaday, nimanka ugu ganjeelka ka booday waa nimanka Hawiye. Mahsalaadaa ku jiray, waxaa ku jira Axmed Cali Faqiyaa ku jiray. Walaalkaa usoo orteen, Hawiya usoo ortay, ma fahantay? Marka anaga waxba ahan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ama Xasan Cali Khayr adheys Etoobiya noo keenay. Xasan Cali Khayre Etoobiya kuuma keenay, madaxweyne ma ahan, ra-iisul wasaare u ahay. Madaxweyne waxaa ahay Farmaajo mikista ah. Waagaas wax kasta dhacaana Farmaajo laguna xisaabtamaya, Farmaajo Oromo. Waxaan kuu sheegayaa, hadduu walaalkaa ama dhimir leeyahay ama aqli leeyahay, in adeerkiis Mukhtaar Roobow oo mas-uul oo kursiga ku matalo ayuu kasoo saari lahaa. Adoo camal inaad leef soo geshid, madaxda iyo ra-iisul wasaarayaasha soo noqdeen iyo madaxweyneyaasha iyo wasiirada soo noqdeen, adeer, niman Hawiye waa laandheere. Waxay kasoo jeedaan Jenaraal Maxamed Faarax Ceediiday kasoo jeedaan, Cali Mahdiay kasoo jeedaan, waxay kasoo jeedaan Cali Wardhiigle, Qanyare, Shabeelle, Maxamed Xaashi. Dadka kala barta adinkoo oo baahini hayso Baydhaba ilaa halkaasi lafaha tumanaysa eelaa wiiq ayaa raashin nii daadinay. Ma waxaasaani markaa cayn karaan raggayga madaxweyneyaasha soo noqdeen iyo ra-iisul wasaare soo noqdeen, wasiiro soo noqdeen, ayakaa Xamar iska leh, Xamarna Hawiyaa ku gaardiyo, ma fahante? Eelaay wiiq eele iyo eelaay waa isku kemid magacan laay dadkii dhahaye maxaa agteeda ka
Eyle, eelaay waa eelaay, dad sharaf la waa eyle, waa eyle, eyle, eyle waa.
Eele iyo waxay yidhi ha ahaadaane, tuf candhuufaan tufaa. Walaahi cuntada barisaa siin jirnay tugsi. War anaka tugsi ma naqaano. Siyaad Baro ka xoog weyn, afweyno tuug ahaay oo raggii dumarka waa samiyiin dhahay oo waddankeena oo gelin rabay karishtaannimo, raggaas ku galmooda, naagaas ku galmooda. Siyaad Bar ahaay, sababtaa waa tii laga ceeriyey. Haddana Farmaajo Mingiste waa ceerinaynaa. Ninka xun oo qurunka badan oo dhaho Daahir Amiir Jeesow oo kaniiska ah wadamada laga fuulo ayr Hawiye macaan karti. Raggan Abgaal iyo Mursada curudkeena iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habargidir, adeer, waa niman Hawiye ah, curudkeenana macaan karti Xasan Cali Kheyre, ma fahanti? Amiir Jeesow, maxaa tahay? Dadka gaarjecelkaa kasoo jeeda wax u qaban weysay, raggay dumarka raggaa isfuula ninka tiri adiga ahayd Jeesow, hooyadaa doofaarti ku dhasha was. Rooble waa nin Rooble lahelo waa la dhahaa, tuug waaye, waa haliska ceeriyo.
Waxaan maanta iclaaminaynaa gacanka hadala, iclaaminaynaa waa inay fasaxaan.
Marka adiga hadda baaqaan anfaraya rabaa Diyaano.
Waxaan u farayaa beesha Hawiye aan kasoo jeedo. Hawiyo, doqomada Farmaajo iyo odayaashu wato anaka aan garanayno, waxaan ii sheegaynaa gees iska mariya. Aawo wiilasha madmadoo waa Hawiye. War madaxtooyada ku gala ninkaa fulaya. Wallahi bilaa inuu soo xaal yiri shalay wiil baa ii sheekay. Wallahi wuxuu yidhi ba intaa meesha kama aanuu yidhi. Hawiye waxay raadinayaan dowladnimo. Shalay asoo boorso eber wato oo buug iga qoray oo Hawiye ka qoray, Raxwe Eelaawi ka qoray, beesha Ogaadeen, beesha Majeerte, Maxamuud Saleebaan ka qoray, ayaa Xamar kusoo dhawaysta baa naag Hawiye ahay. Ayaa u maleynaynay ilaa beenti iyo noo jiijiifanaya ila waa nin dad Siyaad Bare kabi war ina Salaad Gabeeraa sheegtay. Wallahi gabadhaas muro Salaad Gabeer maalintii aa dhashay, wallahi hadalkeed waa soo xasuustay. Tiri Siyaad Barre kabihiis weynaa wiilkuu dhalaanay imaaday, inta dad niiga dilana waa ogtihiin. Aniga waxaan u sheegayaa doqomada Hawiye ka kaca, odayaasha dhaqanka Hawiye shalay hadlaayeen, hadalkiina jilaac u ahaa, hadal adag ku hadla. Xamar adinkaa iska leh, baddaas iyo dekada adinkaa iskale, cashuurtiina uu cunaaya doofaarka cuno tuuga ah oo gabadha Carees Ciise kufsaday, habarta cunada Qadiijo Naasa Dheer iyo xarta ah oo suuqi, maxaa dhahaa, suuqi Johor oo ku qali jirta looda calooloodeeda gadi jirta, arsaaqad maalinta Xamar imaata heshe laa gurigaa degantaa ka bax. Jarnaal waxaa iska lahay Maxamed Abshir Habaan, awoogay waaye, gurigiisaa degantaa naaya bililaqaana ku degantaa, waa lagaa saaraya habari iskiifada ah. Adiga habraa xuno Ubax Taaliil iyo habarta sharmuutada Isaaqa iyo mooryaan. Mooryaan, mooryaan waa ahay haddaa mala taagan Hawiye mooryaan ah waan mooryaan waa geesiyaa la dhahaa. Ballan waxaa ugu qaaday Farmaajo Majisto madaxa burkad inaan saas uga ridno, saas inaan uga jiidno. Seeni barqana waa cesho weyse ninkeeda, ayadana waa naagta u jeeso Laascaanood, waa maxaa la dhalaalka iyo hooyada Garbahaaray geysa. Waa seenabta doqonta Farmaajo qabo oo doqonta meesha ina kasoo jeedo Galhareeri ayaa wax geen weyse. Maxaa ka hadlaysaa doqon yahay? Walaashiis habeen maalin ku caynayna mar lagugu heli kara. Ubax Taaliilaa la mid taha adiga iyo naasa dheerta xunoo habarta xunoo Qadiijo Maxamed Diriyo doofaartaa la mid tahay. Ilkaya waa eeyo, dabadeen iska fuulaan, raggooda waa isfuulaan, naagahooduna waa isfuulaan. Siyaad Bara ahay, maxaa la odag xuna Aadalow la dhahay tuugu ahay, Aadalow lagu sheegay Garbahaar uu ka imaan tuugu ahay. Waryaada Hawiye, ka kaca hurdada. Yariisoo uu kaa dilay Jarnaal Maxamed Nuur Gaalo kaa dilay, jarnaal ahay sabanigii xogaagii jarnaal ahaayo. Waryaa kaa dilay, qalbigay weli way ku wada taagan yihiin. Waryaa jarnaalka wuxuu kaa dilay goojo dagaalay. Waryaa dadkaaga maalin kastoo teelada la qarxina waqtiga la Hawiye. Waryaa shilinkuu madaxtooyada ku cunaayo gabdhahana keliya lagala baxaayo waa cashuurta Hawiye. War Hormuud wuxuu ka qaataa bishii $2 milyan, walayna been ii sheegeen. Markaani Hawiyaha doqomada ah oo Farmaajo dabada u dhaqaayo, maanta Farmaajo ceerino, adinkana waxaan igu ridaynaa godka Jilacow aan igu xaraynaynaa. Ma fahanti? Dhulkana Hawiyaa iska leh, Xamar Hawiyaa leh. Anu kama talin karin Hargeysa, kama talin karo Puntland, kama talin karo Koonfur Galbeed, kama talin karo Jubbaland, kama talin karo. Waay igu imaanayaani Xamar? Waay ana Farmaajo migista igu imaana? Waayo labada ninoo Maxamuud Salemaanke, Siciid Deni iyo Axmed Salaamna Absame Ogaadeen ii heelinaayo. Waay ana raggayga doqome u yihiin? Rooble la helo.
Aaminaan mayga waa ku raagtay masiin adeeray qaali ka bax.
Waa dhamaysanaa qorsheena ahay.
War waa ku soo laabanaydaa, ka baxa baay, please.
Haya, waxyara hadla waa baxay aniga. Marka waxaan ku dhahay Cashadiid Lohelo iyo waxaan qorqor doqono. Waxaa la yidhi qof markuu dheer yahay dherarka ka bato qalbi malaha la yidhi. Marka Farmaajo maskax ma leh, Farmaajo mi Oromo maskax ma leh, laakiin waxaa taliyahaysaa waxay yihiin Cabdinuur iyo Casba, maxaa la Cabdisalaan Caato Ilkayar. Waryaa ana madaxaawa kama talin karo, waryaa gaba ma ka talin karo. Waryaa muxuu igu fadhiyaa doofaarka ilka yarke? Hooyadiina iyo doofaarnii dhashay ilka yar wasa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan la cayn karin, Xasan Cali Khayr aan la cayn karin, Sheekh Shariif baan la cayn karin, Xasan Sheekh aan la cayn karin, Xasan Cali Khayr aan la cayn karin, Daahir Geela la cayn karin, maxaa la Taabida la cayn karin, maxaa la ninka Cabdikariim Xuseen Guule la cayn karin. Aniga waxaan wadanaa madaxweyneyaasha sharafta leh oo maanta halkaas noo fadhiya, Farmaajada ku dhegan waa Axmed Maxamed Siraaj Siciidani. Waxaan dhahay guuleysta, Badbaado Qaranna waxaan dhahay guuleysta. Aabbaha hogaaminaya Cabdi Xaashi waxaan dhahay aabba guuleyso. Madaxweynaha hiiroogane Ismaaciil Cumar Geelana waxaan dhahay adeer Hantidiis, hantida uu Xamar ka samaysto, canshuurta Hawiye cunane waa ka matajinaynaa. Markaa soo qabso nacniciina meeshaan hadal ma laho. Garbaash naag shalay caytamaysa, madaxda caynaysa, ha ka xishoonina. Hodan iyo adiga caaya eelayda eela caaya eela meelay ka imaan wasjareeru ogaa doofaarka xun maxaa mursanaanaa caynaayo kaniisaa deetirkana waa sana waa.
Hadda ka bax waa leeyahay, waa ee ka bax, waa lagugu wareeraya. Aniga waxaan leeyahay tolkaygan baafaaye dhaqsihimaad u soo baxdaan, tolkaygan baafaaye dhaqsihimaad u soo baxdaan, ee hawiyan baafaaye dhaqsihimaad u soo kacdaan, Farmaajo qashaan filaraha maad ka ceyridaan, ee Farmaajo qashaan filaraha maad ka ceyridaan, mosqolha ku dhinto masiibaanu barinaynaa. Anigu intaasaan uga baxay, ku socda gabdha, ku socda.
Aamin yaa rabbi, aamin yaa rabbi. Asalaamu calaykum. Soo nadiifo ma hadlaysaa?
Kabtan Tuug, Kabtan Tuugo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhaha halgamayaalka ah ee halkan ku midaysan, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Halgamaa sare, walaasheen abwaanadeenna Diyaano ee habeen iyo maalin u taagan halgankana, aad iyo aad ayaan u salaamayaa, iyo inta daawanaysa iyo inta daawo doonta.
Waa kaa qab.
Horta waxaan leenahay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday kursi jaceylkaa joojiyo. Kursigan raggii ka horreeyey ee libaaxyada ahaa 4 sano kadib xilka way wareejiyeen, doorashana loo dareeray, waxaa lala heshiiyey dowlad goboleedyadii. Ragnimo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, ragnimo uu ku hor fadhiisto madaxweyneyaasha oo magaca beesha Daarood ku matalo, wadno uu ku hor fadhiisto, wadno uu kula heshiiye xataa ma haysto. Nin aanba awoodi karin kursigu waa 4.5, annaga Rooblaa magaca Hawiye nagu matala. Marka waxa ayaan dara ah nin la heshiin waayey raggii ilmo adeeradiis ahaa ee 4.5-ka uu kursiga ku matalayay, uu rabo inuu curyaamino, curyaamiyo, yaa curyaamis yeela. Asagana uu yiri Maraykanaan ka imaaday, waxaan rabaa in aan keligii kaliya iyo xoog military aan ku qabsado Jaalahawiye. Caqligaas xaggee buu ka shaqeeya? Waa doqonnimada Farmaajo, doqonnimada waaye. Meeshan waxaa la qaatay federalism. Koonfurta Soomaaliya ninku dhagiisa furo, qaybta Talyaaniga gumaysanaya federaal ayaan nahay. Somalilandna waxay tiri ictiraafaan raadsanaa. 91-dii ayay ishabaysa, waa baxdaba, waxay tiri ictiraafaan raadsanaa. Soomaaliya iyo Somaliland wadahadal baa u socda. Shanta dowlad goboleed ee koonfurta Talyaaniga gumaysanayay ka dhisan oo ay ugu horeysay ee dowlad goboleedka Puntland oo 98-dii la aasaasay, inta kalena uu noo dhisay xafidullah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, intaasba waxaa dhisay madaxweynihii hore ee xilka ku wareejiyey ee dastuurka iyo maxay ahayd sharciga iyo aqoonta lahaa ee yiri waa in anugu maanta madaxweynimaan isu sharaxayaa, waa in aan xilka wareejiyo, ee xaanshi qoray. Xaanshida uu qori la'yahay Farmaajo waa afartiisi sano la gaarsiin waaye doorasho, ummadda heshiisiin waaye, ummadda hub isugu dhiibay. Hirshabeelle hubaa laysugu dhiibay, Galmudug hubaa laysugu dhiibay, Jubbaland waad u jeediinoo wasaaradda gaashaandhigga wixii baabuur iyo hub iyo baabuurtan xabaduhu karin iyo wax walbaa loo raray si Axmed Madoobe lagula diriro. Puntland oo u deganaadoo nabad ahayd waad ogtihiin waxa lagu kiciyey, gacan birahay isaga qabteen. Marka madaxweyne heerkaasna soo gaarsiiyey waa madaxweynihii hore ee xilkiisu dhammaaday, asagoon doorasho noo horseedin, asagoo nabad noo horseedin, asagoo og waddanka Soomaaliya waa dal dib u heshiisiin. Koonfurta iyo waqooyiga isu yimi ayaa waqooyi waxay yidhaahdeen ictiraafaan rabnaa. Koonfurta keliya ayuu dadka la heshiin waayey. Markaasaa waxaa la rabaa inuu yidhaahdo maalin Ilaahay kaana ciidanaan soo tababaraa. Ciidanka xagoo ku qabsanaa? Ila dowlad goboleed walba madaxweyney leedahay, waxay leedahay guddoomiye baarlamaan, waa dowlad dhisan, dowlad dhisan waaye oo dowladda dhexe lamid ah. Dowladda dhexe waxay dheer tahay dowlad goboleedyada waa baasaboorka iyo arrimaha dibadda iyo ciidanka iyo lacagta keliya.
Waa Muqdisho. War White Houseka aad fadhiso raggii lahaaya xilka kugu wareejiyey. Haddaad caqli leedahay, hadday kuwa adiga taageerayaasha ku ah ay caqli leeyihiin, waxay ku dhihi lahaayeen: "War iska dhig, war raggii kii Hawiye ahaa oo goofka lahaa ee xilka kugu wareejiyey, adiga oo koyto ah xilkii iska wareeji." Xilka qofku wuxuu wareejin karaa markuu dadkii doorasho u horseedo, markuu dadkii dib u heshiisiin u horseedo. Intiba ma uusan samaynin. Intaas wuxuu ku fikirayay kursigaan sii fadhinaa, kadibaa waxaan leeyahay madaxweyne markii lasoo doorto 10 sano noqotaya oo 20 sano noqotaya, yaa kursigaan iska sii joogaa.
Anaa ku xigo.
Kursigaan macaanka badan ayaan sii fadhinayaa, 20 sano kadib qaadataya. War madaxweyne marka xilka lagu wareejina waa marka ugu horeysa inaad dalkii doorasho u horseedo. Ma u horseeday madaxweyne xilkiisu dhammaadayow oo keligii taliyaha ahayo? Ma u horseeday dalkii doorasho? Ma u horseeday? Maya. Waxaad samaysatay guddi adiga nacamleeyayaal ku ah oo lagaa diiday, oo nabad sugidda iyo Villa Soomaaliya kuwa ka shaqaynaya aad soo xulatay, lugooyada ku haysataa. Intaad waxbasi isdhehaysay, wax beel baa horta kugu dhacay, ceeb waa kugu dhacday, beel mugdiya ummadda Soomaaliyeed waa ta gashay. Ummadda Soomaaliyeed qabyaalad laga gudbay, qabyaalad ayaa bartay. Annagu qabiil baa wax lagu qaybsanaye, qabyaaladaana bartay. Qabyaalada ana bartay waxay tahay intaad ku sugneed 4ta sano, inta aad shaqaalaysiisay, inta aad safiiro ka dhigtay, intaad xogeeyaal ka dhigtay, intaad ciidan dallacsiisay, berri madaxweynaha kaloo imaanaya kulli baa loo ka wada rifaa, waana laga wada qaadaa, sababtoo
Inta dhiiggeena lagu dalacsiiyo waa laga wada qaadaa, ballan waa.
Soomaaliya waa 4.5. Dhagahada fur. Inta aad ciidan ka wada dhigtay oo guryahooda mushaar ku qaadana, berri waa laga wada qaadaa. Waa in la xisaabiyo. Waxaa la leeyahay Mareexaan intaasoo ciidan oo haystaa, Habargidirna waa inay intaas haysato, Abgaal intaasoo haystaa, Mareexaan waa inuu intaas haysto, Murusade intaasoo haystaa, Mareexaan waa inuu intaas haysto. Laakiin kaa yeeli mayno inta aad wada dallacsiisay, inta aad wada dallacsiistay yaa in ay lacag ka qaataan dowladnimada Soomaaliya. Qabyaalad miiranaad tahay, qabyaaladiyaana bartay. Qabyaaladu ha waarto, qabyaaladu ha noolaato, qabyaaladu ha guulaysato. Haddana waxaan diyaar u nahay gabdhaha iyo wiilasha yayarka in madaxtooyada lagugu soo galo. Waa diiday xilka inaad wareejisay, inaad xilka wareejiso waa diiday. Ragga kaa horreeyay xilay wareejiyeen. Sheekh Shariifaa wareejiyey oo iskale goofka filada aa fadhiso. Xasan Sheikhaa wareejiyey oo filadaa fadhiso iskale. Qabyaaladu ha waarto, dhagaaga fur. Adiga iyo Duqbilowga dhahaya madaxweyne waaye, intuu ku wahay karaa Duqbilow? Lo'da uu raaci jira ha aado. Intuu ku wahay karaa Duqbilow markuu leeyahay anaa baraha bulshada ku filan kaligay? Lacagta la siinaayo oo laga soo qaado canshuurta hooyooyinkeena yaanyada gadaaya yaa iyo tekadii airboorka ayuu timaha ku samaystay Duqbilow. Markaasu wuxuu leeyahay anaa ku filan kuwa baraha bulshada ka hadlaaya. Waryaa, baraha bulshada kuwa ka hadlaaya waa kuwa goofka Xamar iskale, waa Jaalahawiye. Jaalahawiye, maxaad ka qaban kartaa Duqbilow? Yaa maxaad ka qaban kartaa? Afarta Hawiyaha ee Farmaajo ka dabana camlaysana berri jidkaasaan ku diraynaa annaga. Afarta Hawiyaha ee caadaqaatayaasha yaa jidkaasaan ku diraynaa. Special aniga waxaan haystaa labadayda madaxweyne, Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe. Haddaba la socda, Farmaajo waad ka hari weyseene.
Waa raacis.
Tashta laba madaxweyne oo kale. Qoorqorow, booskaada waxaa iskale ninkii la dhahaayay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaay. Odawaayaa booskaada gala. Cali Guudlaawow, booskaada adigana waa la galaa. Nin baa loo diyaariya, la socda. Farmaajo waa ka hari weyseene. Farmaajo afartiisa sano waa laqay. Adinku afartiina sano hadday bilow idin tahay, ma meel fariisatiin, maad ka dambaysiin, musharaxiinta aad madashiin, waad ka dambeyn weysaan, soo maaha? Haddaba ha sugunina. Farmaajona xoog aa filada looga jiidaa. Xoog ma ku hay kartaa Qorqoro filada? Cali Guudlaawe filada ma ku hay kartaa Farmaajo?
Saadiq John ha ku haynaa, Saadiq John.
Afartiisa sano waa soo qaatay. Saadiq John ma ahan madaxweyne, ana ima matelo Saadiq John. Aniga madaxweynahaygu waa Qoorqoor, madaxweynahayga kalena waa Cali Guudlaawe. Saadiq John waa shaqaale. Aniga madaxweynayaashayda sharafta leh oon karaamada u hayno, hadday warkayna diidaan, haddaba dooni mayno, mana mateli karaan haddaan Jaalahawiye nahay. Jaalahawiye, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor nama matashiin. U diyaar garooba. Farmaajana filada waa laga soo jiidaa. Lacagta Qadar oo ka qaadayna waa la dacweeyey. Qadar dambane.
Shilin keeni mayse, seed wejigeed noogu imaanaysiin haddaan nahay jaaliyadii qurbajoogta ah oo aadna bahdisheen? War ciilay igu dilayaan kuwan. Waxaan u sheegayaa marka ninkii la leeyahay Mursal, Mursalow, Baydhabo iska xaadiri. Mursal madax Cashuurow, Baydhabo iska xaadiri. Marka aad xildhibaanada aad tiri baarlamaanka sooma geli karaan, waryaa Mursalow, ma ogtahay in qabiil qabiil wax lagu qaybsaday? Xildhibaanada aad banaanka ku celisay ee Hawiye iyo Daarood leh iyo Carab Saalax, gabdha aan gabar aan joogin Sacdiye Salaad oo xildhibaanad ah, cabsi aad ka qabtaa magaceeda soo gudbisay Sacdiye Salaad, cabsi aad ka qabto Goodax Barre oo xildhibaanahoo Turkiga jooga magaciisaa soo qortay. Adigu awooddaas ma lihide, waa ogahay. Gadaalaa waxaa kaaga soo dhiiba keligii taliyaha waktigiisu dhammaaday ee weli hunguru ka hayo kursiga ka dharkila. Ma garatay, Maxamed Mursalow? Inta aad u kaysata Hawiye Baydhabaa ku sugaya. Maantana guddoomiye baarlamaan ma tihid. La soco, dhagahaaga fur. Meeshu qof walbaba qabyaalad hawaartaa la leeyahay. Mukhtaar Roobow baa xoreysan weysa. Waryaa nacas yahow, nacas doqona, doqon. Waryaa, lacagtu waa dhammaatay, weji ma dhammaado. Aniga Raxan Weyn adiga kuu caymayno, may garatay? Laakiin raggayna Hawiyaa dibidda ka xiratay, biri waa kuursantaa, la soco, waa wax ku hor yaalla. Raxan Weyn waa dad gob ah. Aniga Raxan Weyn iyo annagu Koonfur Galbeedaan wada degnaa haddaan Hawiye nahay. Dhagahaaga fur, Maxamed Mursal. Maxamed Mursalow, Shabeellaha Hoose yaa dega? Digil iyo Hawiyaa wada dega Shabeellaha Hoose, la soco. Adigu Baydhabaad degtaa, Baydhabaadna aaday, la soco. Muqdisho muu jeedaa? Cidda cawskii caanaha keenta waa Jaalla Hawiye. Beeshuna qabyaalada ha waarto. Farmaajaana baray qabyaalada, Farmaajaana baray. Ewel waxaan naqiina Soomaalinimo, no more Soomaalinimo, qabyaalad cad 4.5 aan ku qaybsanay. Waxaan marka u sheegayaa dhalinyarada Hawiye inaan idin celcelayno, waa ku mahadsantihiin. Gabdhaha Hawiye ee Muqdisho jooga, inaan idin celcelayno, waa ku mahadsantihiin. Oo aad leedihiin filladan ku yaacaynaa, ha ku yaacina. Waxaan qadarinaynaa musharaxiintayna Hawiye ee qalinkii xaanshida wata. Waa idin baryaynaa, waa ognahay in aan celcelis laydinku hayo. Bliis, waxaan sugaynaa musharaxiintayna. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa alla Majeerteen, alla Ogaadeen, Axmed Madoobe xafidullah, madaxweynaha Jubbaland ee iska dhiciyey weerarka uu madaxweynaha xilkiisu dhammaad uu ku qaaday si uu Kismaayo u dego. War Axmed Madoobe, waa dadaashay, libaax baad tahay. Inta Ogaadeen Jigjiga ilaa Dhagax Buur ilaa Gaarisa ilaa Kenya wada joogta iska caabi, waa ragnimo saad isaga caabiseen. Waxaan leeyahay Majeerteen libaaxyo. Siciideenna waxa uu istaagay Soomaaliya inuu badbaadiyo, intana uu Puntland ka badbaadiyo, oo weli yidhi Hawiyow kaca, wardada ka kaca. Siciidaniyow, abaal baan ku haynaa. Marka waxaan leenahay Farmaajo, labadii Daarood ku matalaysa labada dowlad goboleed aad la heshii weysay. Hawiye marka soo kugu rabaa, kuwii Daarood kula ahay ayaad dhuunta u gashay, Hawiye iskala daaba. Marka waxaan kuu sheegaynaa ka qulqul intay goorgoor tahay. Beesha caalamkuna waa ujeedaa, madaxdayni ayaa hor u isticmaashay. Beesha caalamkuna indhahooda waa shan. Maanta yaan lagu kala fiiqfiiqin. Waxaad rabta waxay tahay in Muqdisho xabad ay ka dhacdo. Xabad ka dhici mayso, haweenka iyo carruurta keliya ayaa kugu filan. Haweenka iyo carruurta keliya aa kugu filan. Dagaal oogaa tahay, dagaalna diyaara lagu leeyahay. Waa ka baxay, waana mahadsantaa Diyaano.
Haye, ku soco Ladan, ku soco.
Waa idin salaam, waa idin salaama dhammaantiin.
Haye, ku soco, marsoo bax.
War waxaa idin weydiiyey, anaga danta noogu jirto maxay tahay horta? Dowladay dowlad maxay noo tartaa? Shan madaxweyne la maraa, wax ay dowlad noo tarto ma ii sheegi kartiin? Waa ogeed annaga markii oo maxay ahaato dowlad la'aanta ahayn oo maxaakiimtii ka hor dhulka wuxuu ahaa maxay ahayd Xamar keliya xaan ugu filneed, qabow, beeraha, adduunyada, wax walba raqiis, deked xatee hal deked oo macmil ahoo ceelmacaan bisaa lahayn, barwaaqo aan ku jirnay, ma fahante? Maxaakiin yar iyo maamul yaraa subso maagne. Waa ogeed hubkii wixii dhan waa naga wareejiyey. Dowlad nin qalalan oo waxba aan haysan oo gaajo ah waxuu kaaga imaanaya Somaliland, markaasaa leeyahay waa taliya, taliyaha laga dhigo. Hal askari kuuma wado, 10 wiil kuuma wado, nin kale markaasuu inta naaxa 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 dhergo. Kaas ma aa ogolo inay Xamar nabad noqoto, kaas ma ogolaanayo ya. Aniga hadda kadib waxaa ku talinaabo askarigii rabo in xil loo dhiibo oo Muqdisho aanu u dhalan waa inuu 300 oo askari soo istaajiyaa. Nin wax wataa wax lagu darsadaa. Dadkan aqliga laayihiin horta Hawiyo la Sheego mar walba gacmaha waxa laga qabto oo la xirxiro oo la dilo oo la toogto oo shaati dowlad iyo shaati jinni iyo shaati Shabaab iyo wax walba loo gashta ayaga dartood waa, ma fahanti? Waxaa kuu saar ninka xunka ahoo la leeyahay Mawliid maa la dhahaa, ma aqaane, oo xunka oo mooryaanka asagoo inta sagaara soo cabay oo soo fadhiista cunto xitaa aan karsan karin oo isagana kala qaloocday oo stupidka oo qabyaaladiista oo Mahad Salaad caynaya eyga kala jirin, kaasna wax ooyaa ma jirto. Duqbila waa kuu soo haray ri hadday dad tahay dabadeeda dada leedaa la dhahay, ma fahanti?
Sax.
Eedda nadiifay, eedda nadiifay, ninkii dhahayaa meel soo istaagayo. Waxaasa annaga nagu hadal barta oo nala hadlaayo. War waxaas meel iska saara dadnimane. Hadda dhug haddaa yeelo weysan, weligiin dhug ma yeelaysin, weligiin, weligiin Hawiyo dhug ma yeel. Taliyo kasta waa inuu wataa 400 oo askari. Ninka madaxa laga dhigayo waa inuu hub iyo ciidan iyo wax walba la imaadaa, waa inuu dhinac ka difaacaa. Maalin kasta dhalinyarada Hawiyaa ku dhamaato, maalin kasta habar Hawiyaa ku dhimato, maalin kasta oday Hawiyaa ku dhinto. Yaa waa qof kale? Qof walba meeshiisa nabaday u tahay. Qof soo shaqo tagay inuu ku dulleysto xaq maa? Maxay ahaato u yeelanay dhibaatada xaq maa u yeelanay?
Waa may, waa may. May.
Caqliga ha shaqeeyo, caqliga ha shaqeeyo. Waan ka baxay, dadkan kale u daayay.
Dadaan hadli jirna hadle, dadaan hadli jirin baa hadlaya. Waa la kacay.
Calaykum.
Wacalaykum salaam. Ladan, kusoo dhawow mujaahidada.
Waa dhowahay Diyaano, maasha Allah, dhammaan gabdhaha ku jira ee mujaahidiinta ah, gabdhahaanu waa gabdhaha mustaqbalka Soomaaliya madaxda ka noqon insha Allah. Maasha Allah, Nadiifo Qaran, yaa Nacnaciini, Sacdiya, Hodan, maasha Allah, waa mujaahidiinta insha Allah mustaqbalka magaalada Muqdisho ka tali doona.
Codka, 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 codka.
Ee komadka ku dagaalanta intaas waa futureka insha Allah Soomaalida muwaadiniinta laxaya waaye iyo
Ladan, codkaaga ma saxna. Ladan, codkaaga ma saxna. Codkaaga ma saxna. Ladane, codkaaga ma saxna. Codkaaga waxaa ku jirta qururuq.
Hadda ma la maqlaa?
Haa, dhagaha iska bix.
Ladan, dego soo laabo, Ladan, dego soo laabo, markaas codkaas fiicnaana.
Hadda okay waa dhagaha waa umaleen.
Hadduu hagaagsanayn hadda ii sheega, waa degana, waa kusoo noqonaa. Okay.
Hadda okay waa.
Waxaa jira horta aniga caawa waxaan kusoo galay hadafkaygu yahay Farmaajo Itoobiyaanka ah ee inaan ka hadlo hadafkayga xigta maaha, maadaama mujaahidiinta iga horreeyey ay ka hadleen. Anigu macnaha hadalkaasi waa go'ay. Anigu waxaan rabaa bis inaan halkan waxaan kusoo galay inaan ka hadlo ninka la yiraahdo Kabtan Ayuub, la magac baxay laakiin la yiraahdo Mooryaan Ayuub. Aan rabaa caawa inaan halkan 50 iyo dhowr qofoodaa ku jirta ee inaan afkaartiisa bari. Ninkaas waa soo baaray. Mooryaan Ayuub ayaa rabaa taariikhdiisa wixii aan ogeyna inay caawa bartaan, wixii ogna waaba ogyihiin. Horta ninkan Mooryaan Ayuub la yiraahdo wuxuu ahaa jiray deegaan ahaan waa dadka Burtunla degan. Markii la yiraahdo Cumar Maxamuud, waxa weeye reer Aadan Laf la yiraahdo, welina asagu waa sheegato.
Ree Waa ree Aadan, anaa aqaan, abti uu yahay stupidka xunkee mooryaan waa wax oo kala ogyahay male. Awalna wuxuu ahaa reemiyi tuug, waa anaa aqaano, anaa.
Anaa ku haye waxa weeye, laakiin asagu waa sheegato oo reer Aadanka dhalad xataa ma ahan, reer Aadanka la yaqaano ma ahan, waa dhalad xataa. Reer Aadanku waa faraduwaano waxaa la yidhaha ma ahan xoogaa waa
Way soo korsadeen, xoolo uu raaci jiray way soo korsadeen.
Haa, marka waxaa jirta hooyadiis waxay dhashay wiil Mareexaan ahay oo asaga da'dii ka yaraay ahay. Wiilkii Mareexaan wuxuu ku dhintay hadda, wallaahi waxaa idiin sheega iyo bilaahi ma ahan wax beena, waa qisa dhab ah. Aniga Mooryaan Ayuub waa soo baaray. Marka waxaa jirta wiilkii la dhashay iyo asagu waxay ahaayeen laba burcadbadeed. Wiilka hooyadiisa dhashada Mareexaan u ahay, da'dii ka yareedu ahay. Laba waxay ahaayeen burcadbadeeda, dadkii maraakiibta isbaarada u dhiga jiro ahay. Waxaa dhacday marka wiilkii dad la xabadeeyey oo ciidamadii Maraykanka oo markaas badda ilaalinaya ay xabadeeyeen, asaga iyo dhowr kale ayaa ku dhintay, isaga hooyadiis dhashay. Asagina faraci jilaho kusoo fakaday.
Magaaladuu soo galay, magaalada Gaalkacyo markuu soo galay oo wuxuu bilaabay isbaara iyo inuu dadkii xaafadihii oo maaragtay guryihii iyo maaragtay jidka maaragtay Garowe iyo u dhexeeya haddana Gaalkacyo oo inuu isbaaro dhigto. Baabuurtu halkaas lacago uga qaadi jiray, baad uga qaadi jiray. Waa laga soo eriyey, maamulkii ka soo eriyey Faroole. Markii laga soo eriyey waxaa dhacday Cabdullaahi Yuusuf markii uu yimid oo Soomaaliya oo Muqdisho madaxweynaha ka noqonayay ayaa waxaa dhacday ciidamadii Cabdullaahi Yuusuf soo kaxaysanayay ayuu soo galay magaalada Muqdisho soo galay. Magaaladii Muqdisho askartii la keeno Cabdullaahi Yuusuf keensado 3500 ayuu kamid ahay. Waxaa kamid ahaayoo kale baryaankan la yiraahdo, war malay maqlaa yaa go'ay?
Si fiican, si fiican.
Haa, waxaa kamid ahay midkan la yiraahdo, ii sheega, la yiraahdo war midkan jiiska ah oo dirta isagana ii sheega, yaa yaqaana midkan dirta oo jiiska ah oo buuran oo fadhiya, yaa yaqaana? Ii sheega.
Oo reer Puntlandka, haa, waa arka.
Baroon alla yacizak, Baroon Xarfo. Baroon Xarfo waa jiis, waa asna reer Gaalkacyo. Waxaa jiiska ka dhigay asagoo fiyoobow tegay magaalada Muqdisho uu kamid ahay oo wallaahi waxaa idiin sheega oo bilaahi waa sax, ciidamadaasay kamid ahaayeen. Ma askartii marka suuqa Bakaaraha bililiqada u aaday ahaayeen. Labadooduna isku magaalay ka tageen, waana is yaqaaneen. Askartii marka magaalada iyagoo suuqi bililiqaysana ahaa, kuwii markaas kula dagaalamayey ayaa inta soo gaaday ayaa xabado inta shaanta looga dhigay xabadka maaragtay intaan naasaha ka hooseysa saddex xaba uga taala maaragtay mooryaankan la yiraahdo Kabtan Ayuub. Meeshan u fiirsada marka, ma sii jeesto, carha sii jeesto. Sawiradiisa Facebook aniga soo dhigay. Intaan gadaala way maqan tahay, xabadii halkaas inta ka gashay geeskaas kale ka baxda. Marka nasiib wanaag hilibkii iyo waxay qaaday qayb kamid ah. Marka tin kama soo baxdo ilaa isku wareegaasoo dhan tin ma lahan, korkiisa dhan waa wada shabaq. Ninkaas la dhaho Baran Xarfana waxaa ku dhacay xabada, waxay uga dhacda meesha xangulaha oo dhabarka ah. Marka waa ka bareelays noqday oo qaybta dambe ee lugti ay weliba labada lugood luuga aad u darane balaq noqotay. Xataa Jarmalka ayaan dhexe 2017kii 18kii qaliin galay, qaliinkii waa weli waxba kama uusa faa'iidin. Maxaan ku iraa, laakiin Mooryan Ayuub markaas uu soo dhaawacmay ayaa maaragtay iska ooli jiray isagoo iska dhaawaca. Markii maaragtay Cabdiweli Gaas uu yimid ayuu maaragtay Cabdiweli Gaas inta xoogaa maaragtay wax ka oo ciidankii isku daray oo ciidankii maaragtay asaga markaas la socday Cabdiweli Gaas lagu daray ayuu markuu arkay in Cabdiweli Gaas dhacayo oo wuxuu yiri iwo idhoofiyo maaragtay ninyow nin maaragtay ii jeedaa dhaawac baan ahayo idhoofiyo. Saasaa tigid loogu soo jaray oo maxaan ku dhahaa uu kusoo baxay, ma fahamteen? Marka ninkaas mooryaan waaye, waa jir korkiisa dhan waa wada xabad, waa tuugow ahaa jiray. Markii hore wuxuu ka bilaabay tuuganimada, maxaan ku irahdaa, wuxuu ka bilaabay burcadbadeeda, isbaara badda u ooli jirtay. Markii dambena Garoway Gaalkacyo udhexaysa u dhigtay. Kabacdina magaalada Muqdisho asagoo oo maaragtay ilaa wax badan uu kusoo badbaaday. Marka waxaa la yidhi gacanta qaadqaad barataa gurmadkeeda lusheen. Dhowr jeer uu kusoo badbaaday Xamar. Hadda maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay asagoo hadda gaari sidaas loogu wado oo aan nafna ka dhicin, nafna aysan ku jirinaa la qaado, asagoo hoos baqaarada jabsanaya. Garweyn wuxuu la dhacayaa la yidhi qorigii inta dhulka dhigtay oo garweyn wuxuu la dhacayay baqaaradii Bakaaraha. Marka Ayuubkii mooryaanka ahay sidaas tahriib dheer kabacdi wuxuu soo galay Jarmalkuu soo galay. Jarmalkii markuu soo galay asagoo basaasisan oo bus badan oo foolxumo badan oo aad ka naxaysid oo aad leedahay waxaanu maaragtay maqabriyu kasoo baxay ayaa maaragtay Daar Calis waxoogaa inta wax iskugu aadiyey oo wuxuu u furay beero intuu asaga iyo laba kale wuxuu u furay sidii maaragtay asagoo marka sidiisaas isaga mucaarad oo nacayb Hawiye la yidhaah uu qabo ayaa hadda Farmaajo waxay ku dhaheen war nin maaragtay xoogaa hadli yaqaanaa tahay, kaalay noo soo galo, wiigii 350 qaado. Lacagtiyaa la siiyey, waaba ka afka xaarkii futada meesha dadku ka futada ka xaara, afkii ka xaara, faq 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 baq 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 baq. Marka waxaan leenahay Mooryaan Ayuubow, taariikhdaada dadkii aad tusad la socday oo intaas hadde ilaa iyo magaaladii aad tuuladii aad baadiyihii aad ku dhalatay aan taariikhdoodii keenay. Haddana Facebook iyo meel walbaan kusoo washkaxayaa mooryaan yahow jiriga ah ee aan beled kasoo bilaabay mooryaannimo iyo tuuganimo. Yaa Kabtan Ayuubaa tiri, kabtan ma aad tihid, Mooryaan Ayuubaa lagu yiraa. Bad isbaara dhigte, berri isbaara dhigtaa lagu yiraa, berri isbaara dhigte, bad isbaara dhigte, waad bagaraadagoyda tuuganimba adigu calanaad ku sidataa.
Markaasuu Maasalaad wuxuu leeyahay, wuxuu dhaco rabaa Maasalaad Ilaahay xaadiriyo milkiilaha Soomaaliya.
Warday, war Mahad hooyo lacag leh, Ilaah baan ku dhaartay, Mahad Salaad anigu dadka waa iiga sokeeya, wuxuu iiga sokeeya aan kuleeyahay Mahad. Annaga iyo asaga waxaan isku jirnay gurigeena iyo gurigooda, waxaan isku jirnay afar boosaa noo dhexeeya, booska shanaad, booska shanaaday ahaayeen walaalihiis iyo maaragtay iyo annaga saaxiibaan ahay. Waxa weeye waa wiil magaalo ku dhashay oo magaalo ku koray oo cid lacag la ay dhaleen oo aan noloshiisii aan maxaan ku dhahaa baahi arag, ma fahamte? Waxa weeye marka adoo mooryaana oo jiriya oo lagu yaqaan taariikhdaada oo weliba adigoo sawiradaadii lahaayo, war see adiga mase waxaa istiri marba haddaad Yurub timid wixii hore lagu waa. War Ilaahow, waxaad Soomaaliya waxay tiraahdaa, Ilaahow ninkii abaartiina yaqaanay aaranka ha keeni, waxa ka reebi. Marka Ilaahay wax waa ka reebo, aniga aba Ilaahay soo kaa bixiyey oo inta taariikhdaadii ilaa iyo tuuladii aad ku dhalataan akhbaartaadii keena. Moryaan Ayuub hadda ka bacdi ha la yiraahdo burcadbadeed isbaara dhig tuugii mooryaankii waa ninkaasu. Mooryaan hadduu jiro waa asaga, oo tuug hadduu jiro waa asaga, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jiri waa ninkii suuqa Bakaaraha asagoo garweyn la dhacaaya dadkii idaacaddii BBC da ay sheegtay aa lagu soo baxay ee asaga iyo baroonba maarata mid asagana xangulla xabad uga dhacda, kana shaqshaqa looga dhigay ee asagoo garaaba meesha laga qaaday. Maadaama dad caaye, war maadoo taariikh madow kuwa dhuuntay aan la aqoonin ee meelahaas ka soo niciyay haba la gartay. Kabtan Ayuubow, maadigoo taariikh madow leh oo dhalashada aan la sabaxayn maxaad rabtaa inaad hadasho oo reerka aad sheegato ku ah extra, adoo ku ah extra lagu ogyahay maxaa ku sheeganaya? War waxaa magacaaniyo male ma ahane taariikhdaadi la yaqaan ka oo ka fariisa ummadda nijaas yahow, nijaasadu dhashay ee meherka ku dhalan. War anigu kaasaan usoo kala caawo, intaasna waa uga baxay. Salaam calaykum.
Waxaa ugu socon karaa ani dad ma iga horeeya. Assalaamu calaykum. Waxaan halkaan ka karbaashaynaa Farmaajo oo waashay oo wareeray. Labanay horta aadan ku salaamay, gabdhaha dhan waan salaamay, maasha Allah. Waa qosla Kabtan Ayuub daartiisa ku qosla, wallahi billah. Kabtan Ayuub waa shaydaan lacag uu qaatay. Marka qofku markuu lacag qaatana ma xishoodo, dabeecadahaasaa lagu yaqaanaa. Marka Ilahay idankiisa waxaan ka baryaynaa dowladdan, dowlad ma ahe dowladdii hore Soomaaliya, isbeddel inay la timaado. Farmaajona way siraayaan, waxba uma hayaan dadkan, waqtigana waa ka dhuminayaan, sumcadiisana waa ku cayaarayaan. Oo adduunka Ilaahay waxaa loo dhintaa sumcadaada iyo sharaftaada loo dhintaa. Sumcadaada iyo sharaftaada haddaa ku cayaartid, wax qiimaha adduunyada korkeeda kuma lihid. Marka Farmaajo title madaxweynaha wadataa, ani taasaan rabaa inaan u sheego, titlekaaga ha iskaga cayaarin, waayo waxaa waaye sharafaa lagugu dhiibay, sharaftiina iskaga dhiibsidaa fiican. Xataa at least waxaa samaysaa, Farmaajo, aan kula taliya, soo sharax oo ragga soo sharaxaya kamid noqo, oo sida Xasan Sheekh samey, waa raganimo iyada xataa mog. Hadda waa kaas Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oga saaray kumeelgaarka, sharaftana lahaa, xilkana si fiican u wareejiyey, titlekaasu wataa. Titlekaasoo kale aqaalatidi Allah ku ceebeeye, dadkaagina waa ceebayse, Soomaaliyana waa ceebaysee. Wax samee. Lama joogo waagii 88-dii, lama joogo aa dadka acburin jirteen oo dadka la dili jiro oo diyaaradaha aa haysateen meel walba intaa ku duushaan aa dadka burburinayseen, lama joogo. Runta markii laga hadla, maanta waxbaa la bartay, 15 jirka qori qaadi kara, dadki dagaalay barteen, xabadii qof walba anigoo naaga xabadaha ridi kara oo ridi jiray oo aqaana. Marka waxaa weeye annagu mooryaan haddaan dhahdaan, yes, I mooryaan, xabadaha ridi jiray, cid waxay ka qaadaysa male. Gabadha wiil oo laandheeraha banaankaas sigto kor u qaadaysaa, qof wax ka qaadi kara mala. Ma fahamti? Mooryaanimaduna caymaba ahaba. Yah, mooryaanimada caymoode anaa kula taaga, anuu mooryaan ahay, maxaa qaadi kartaa? Anaa mooryaan ah oona kuu qaadinayaan taagana aniga.
Mooryaan kibray wax ka xun mala. Ee idab intaa yeelatid, orodanahaaga lugahaaga intaa dhadhiibsatid oo waad dhiigaysatay oo 4 sana qorax fitamiin D aad dhuuqaysay oo maskaxdaada koley dabcan waa kuusoo noqotay. Orodoo bax, lacagna waa qaadatay, hantina waad haysataa. Ma fahamti? Soomaaliya ceeb ha uga tegin, ceebna ha ku dhiman, adeerkaana ha noqon.
Ceebada ku dhex jira ma ceeba u dhiman? Ceeb waa dhex taagan yahe, ceeb alla kuurite.
Farmaajo, taasaan ku dhihi lahaa aniga haddaan taladeeda haddaad maqlaysid waay. Waa haddaad taladeeda maqsayna waa kuusoo hartay. Saynabey, waxbaa la xiriyaa maanta waxa baaba'ayo. Haddaa adigu hooyada iyo walaalaha iyo familkaaga iyo inta adiga ku dhaweyd aa waddanka kala baxday, ogow waa qabiilka adiga aa ku abtirsanaysa oo Hawiye ahaa. Markaa runta ka hadlo, Hawiyana suu isu dhex dega waa taqaanaa. Markaa runta kaaga hadlo, ma shan Habar Gidir hadday dhimato, shan Abgaala dhimato, shan Murusdaa dhimato, shan shan 25 Raxweynena waa dhimanaysaa, 25 Isaaq oo soo carartay oo Xamar iska dhex degan oo dadku ku dhex dhuumatana waa dhimanaysaa. Hortaas ogaada, dhibka waa nala qabtaa, Soomaali waa nala qabtaa. Markii haasdhiinina haddii la qaxaayo Hawiyaa qaxaayo. No, wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiye calooshiisa waa calool bini aadan, gooryaana ka buuxo, gooryaan nooc walba aa ku jira. Runtaa idiin sheegaya.
Hawiye uma qaxe, anaga uma qaxne, goofeena aadaynaa anaga intaa u qaxayna.
Marka Farmaajo waxa qaxaayo oo goofu aadana aan haysan waa runtii. Goofa dadka goofi aadaana ma haystaan, dhulay ku cararaana ma haystaan. Yah, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxay noqonaysaa markay Habar Gidira ku aftirsanaysaan. Ani waa idin aqaanaay, intuu Daaro fakada intuu noqon lahay, Habar Gidir dhimata ha noqdaan la dhihi doonaa. Allooma isbadbaadisaan oo dadka isbadbaadis oo magacii Daarooda ku fadhidaay ma edab yeelatid. Intaasaa rabaa inaan kuu sheego. Farmaajo, Mareexaan markii laga soo, Mareexaan bilaashaa loo leeyahay. Waxaa ku fadhidaa boor 4.5 weeye, waa magac Daarooda ku fadhidaa. Maxay ahayd, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu ku fadhiyaa magac Hawiye, ma fahamta? Duqa, maxay ahayd, guddoomiye ku-xigeenkana saasoo kale, prime ministerkana Lehelow wuxuu ku fadhiyaa magacii Hawiye, Hawiye weyne magacooda ee Lehelow waxbaa ka qaldan. Wuxuu uuna ogeyn magacaan iyo taytalkan uu meesha ku fadhiyo magac Hawiye inuu shaatigan u wato.
Anitaan
Ilaa waxaa 4.5 aa loo qaybsaday. Markii 4.5 loo qaybsaday, aniga marada aan wato anaa iskale, yaa ila leh? Ilmahayga, walaalahay, familkayga ila leh. Taas waa inaa ogaataa. Farmaajo, waxaan waa laysku darsaday, waxa adiga leedahay ma aha. Siyaad Barre meeshaan ma joogo. Markii hore aad ka fakeri lahaydeen oo 4.5 la dhahay, maamul goboleed la dhahay, aad ka fakeri lahaydeen haddaad rabtaan Soomaaliya inaad qabsataan. Beesha Daarooday, runtaa la iska hadlaaya. Haddaad rabtaan inaad Soomaaliya oo dhan qabsataan oo gacanta ku dhigtaan, haddaad rabtaan oo ku fikirteen, markii hore la raba 4.5 inaad ka gudubtaan, maamul goboleedna aad ka gudubtaan, Soomaalina Soomaalideeda ay ahaato, Somaliland lasoo barbaryo. Marka hore ahayd, mar hore inaad ka fikirtaan ahayd. Waxaa maanta aad ka fikiraysaan, maanta waxaa ka fikiraysaan waa wax qalada, waa dagaal. Runta markaa kuu sheegana, Hawiye ma wuu xishoodaa, mahana ma boqo mana naxo, because aniga ma weligay ma cabsan hal maalin oo maalmaha Ilaahay kamid a, wallahi inaana cabsan, laakiin waa xishoodaa. Cabsi absolute qof Hawiyaha cabsi ma yaqaano. Maryaa Amison wax ka saar, Amison wax ka saar, ani Amison ay igala
Xishoodka waa kan ishaa noo yeele, xishood waa kan ishaa noo yeele, xishood dama jiro.
mooryaan oo baloona wadi jiro. Bal maxaa qaadi kartaa? Maryaa naagaheennaa dagaalamo oo nimankeenaa dagaalamo, biri kuwa kula jooga, wallahi billahi tabaa kugu soo jeesanaya. Ee waxaan ku dhihi lahaa, ani waxaan xeerinaya waxa waaye ilmihii abtiga loo ahaa aabahood aan la gowracay aan diidana xisho. Ilmahaas yararka oo annaga abtiga u nahay yaa uqdad inay kula noolaadaan marabna. Waayo adigu qof dhimanaya u egta, ila dhimanaya indhaha waa laga yaqaanaa. Qaatumad qaatumaseega kugu dhacaaye sida adeerka ah ya annaga hana sababsanay, waddanka ka bax. Intaas rabaa inaan dhaho, waana idin salaama dhammaantiin.
Raggaa lagu wareejiyey, raggaa lagu wareejiyey.
Ragga lagu wareejiye, ragga raggoodii soo dhawow. Dalxa mobeelkiisa dabka ka dhammaaday, marka mobeelkiisa dab male.
Haye, ku socda. Marka waxaan leeyahay Mahad
Nacnacey caawa waa loo cududaaro booliska ka xanuunsan.
waa hadashay. Waa idin salaamaya. Nacnacey way hadashay, kulligiin waa idin salaamaya. Marka waa soo gabagabaynaya barnaamijka, codkaadi ka xirana. Waxaan leeyahay marka Mahad Salaad saas u cuna, maalinba mid iga cuna, maalinba mid saas, midkii runta sheega waa la cuno. Ma fahantay? Mahad Salaad boqorkii wey heeyo kabaha raganba hoonina sahagay badihiisu tahay, raggiidin baray madaha ficda iyo bambaada lalama baratamo tolkey hey waa rag baawir baad, rag baawir low kasoo jeeda, ma fahantay?
Waxaad iskaga fiiri, ma soo bixi karaa sharashuurtu. Sharashuurtu baxa way diideen. Qandaraas lacag inta lasoo siiyaa layidhi extra, saasaa nin walba gaari walbo tignika $100,000 usoo qaateen dhen annagaa Mahad Salaad kuu celinayn. Markii loo tegan waxaa layidhi qaata qayb kontonkan qaatee ordaa iska xarooda, xabadneeda ku ridi mayne. Rag walaalaha aska soo horkeentay, fahant? Waxa waaye waa la cunaa, haddii cuni karin, haddii cabi karin waa lagu cunaa, ma fahante? Ballan waxaan kaaga qaadaynaa inaadan joogeyn. Anaa ku ballan qaadaa, ma joogaysid, ma ku darsanaysid. Ku darsi gacanka hadalaa ku xigto, ku darsa adi gacanka hadalaa kugu xigto, kabaha gacantina ku qaadinaa ballana. Barnaamijkana saanaa kusoo gabagabeynaa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa continuous, waa noo bilowday, saanu karbaashka u soconaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ha idin macaanaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jaajarkaa dhacay we. Aa waaba damirab gabagabadaa ku socota, haye ku soco.
Haa, ii waran inaad arsaatahay.
Waa fiicanahay, markaan damir rabaan ku arkay, ku soco.
Haa, may aniga ha iga damin madaxtooyada xilligan gubilayna updatekan aan sheegi rabaa.
Ku soco, ku soco, adaa iska leh.
Horta askarti diyaar waay, kow dheh.
Sax waay.
Dadka meesha ku jira oo walaacayo waswaasina uu sheegayo tartiibkiina, wixii dibadda jooga Hawiya iska baashaala, wixii gudaha ku jiro iska baashaala. Hadda arrinta waxaa la dhahay new USC aa la dhahaa, application aa lagu soo galaa. Kow waxaa bilaabayo Ceer, Galjecel, Baadacadde, Hawaale, Mobleen, Guje.
Jaawa waa degsan yahay miya?
Dagoodiye, Garre, Murulle. Marka noocii hore, USC dii hore oo good job, thank you, shaqo fiican aa qabateen, inkastoo maqaadiir Ilaah iska dhacday oo markaa soo shaqayseen 30-ka sano oo haddana masiibo iska dhacday. But the new game, you guys iska fiirsada. Dhow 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 markay tiraahdo ilmaha beledka laga baxsado, hadhow qabiilada Hawiya waa ogtihiin, waa iimaan ma jira. Application ha lasoo qortay meeshaana lahaa jiray 30-kii sano hore aan butac ahaa jiray iyo beriga waa caato ilkeera ay kor fadhisay Mareexaana dhakaarada iga dhaba anoo oo Abgaal Cismaan iyo ya muxuu yidhi sagaal Abgaal iyo saymaroob minay sabtaa ma suubanee, muxuu yidhi wax saas camal ah.
Hadda waxaa leedahay new USC soo socota.
New police oo new USC oo Hawiya soo socdo oo overnight afka lay duuban yihiin, Gorgor iyo laba ayada labada shib ay wataan, Gorgor iyo maxaa la dhahay Haram Cad. Maho Haram Cad waa laga daba keena. Waxaa la dhahay af Carabi markii lagu fasiro waxaa la yidhaahdaa Fahad, wax magaca la yidhaahdo qofkii oo professional Hawiyo wax bartay oo Carabi oo jaamacad ku baxo, Carabiga yaqaano, Carabta ama Yurub joogo, dadka waaweyna afka Carabiga ah lahjadiisa oo Masriga oo Alazhar lagu dhigto kale, xayawaanka oo Haram Cadka la yidhaahdo, shabeelna ma aha, libaaxna ma, Haram Cadka la yidhaahdo oo big cat ee dhaano madaxa dhuuban leh, Carabta waxay dhahdaa Fahad. We know magaci waa ka daba tagnay. Askartaan dhisan Fahad Yaasiin, maxaan ku yidhahdaa, sixirkaagii oo duulduulaya inay yihiin 100,000, 100,000 oo ciidan haddaa haysateen. Waxaan la hadlaa Eliyaas Afawaarki, Farmaajo adiga gudbi. Waxaan la hadlaa Abiye, 100,000 oo ciidan haddii Xamar nii dhahdo anu meelaha kale makaan Galweyne waxay ku haysatiin, Beedha waxay ku haysatiin, Kismaayo waxay ku haysatiin, Turkish ahaada, Amerikaan ahaada, naar galareshi ahaada, Yuhuud ahaada, Daarood ahaada, Hawiye oo mid sixir madaxa laga saaray iyo mid 10 milyan ka la geeyey oo mansion oo Turkiga badda dhexdeeda ku yaalla soo tusi meel weligiis tagin oo inta lagu qarinaa mala dhinkan yiri ahaada, idinka inii taala. 100,000 haddaa haysatiin, 3 milyan oo ciidan haysana. 3 milyan haddaa haysatiin, 30 milyan oo ciidan haysanaa.
Sax.
We will live together, we will die together, and you will never rule Mogadishu without sagaalka Samaale consent. Anybody oo cawada madaxtooyada oo dhex fadhiyo, anybody cawada madaxtooyada dhex fadhiyo, nobody will ever rule Magaalada Muqdisho iyo magaalada Beledweyne without sagaalka Samaali concern. Hawiyo nephew waaye, af Ingiriiska nephew la dhahaa, wiil adeer loo yahay waay oo la dhalay. You understand? Dir iyo Hawiyo qola adeer u ah oo sideed qabiil kala aabood hal loo ahay, labadaas iyo gabartii Daarood dhasho u dhalay, labada wiil iyo gabartaas dhalay. You feel me? No Turkish, no Ismaaciiliya, no 77 firqa, no shayaatiinu naclatullah caleyh kaana daciifa. Waxaad raadinayseen aa ka soo weyseen Baytulmaqdis, aa ka soo weyseen Turkish, boqortooyada Sacuudiga Quraysh aa ku xukumayseen Jamaal Khashooqa jab jab. Waxaad ka weyseen sixir oo Kurdish kii Britishka ahaayo Yuhuudda ahay aad Talaabiib inaa u dansadana. Ibna Israa'iil waa kana, Israa'iil waa kana. Inta Israa'iil Soomaali ka oo ka cad intuu jooga ama Soomaali ka tima Israa'iil amxaara dhahay. Ha, dad cadcad oo Carab ka cadcad waxaa Talaabiib loo dhisay maalin Talaada ee waa la yidhi Talaabiib, meeshaan Talaabiib baa la yidhi. Kurdish iyo Turkish oo 77 firqa isku kala celina, mid Yuhuud iyo mid Nasaara ah. What do you do, Erdogan? What do you do for Muslim? Erdogan, what did you Ingiriiska inuu maqlaa rabaa Turkishka safiirkiisa. What did you do for Muslim? Entire Muslim in Arab, you the most powerful government. You the most powerful government. What did you do for Kurdish Muslim Sunni?
Sax.
What did you do?
Nothing.
What did you do for Syria? Markii la duminayo dhulka lagu darayo Nabi Ciisa la raadinayo dhahay. What did you do for Iraq Ardasham? Cali ibn Abu Talib lafihiisa la raadinayo, jinya lagu daraa. Nabi Ciise markuu soo noqon lahay oo annaga oo xadiisyadii Qur-aanka aan ku akrisanay, maxaa laga soo hormarinaa? Cali ibn Abu Talib lafihiisa lasoo dejina oo jini ku dhex jiro. Who told you, Fahad Yasin, you son of a bitch? Don't you know Erdogan qaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaban? Markii Quraysh jinnigeeda iyo insigeeda nabiga ee dhalan, junuudii Ardulxabasha oo la hadashay junuudii Carabta oo Ardushaam oo tiri, "Back off, is a rasuul," because intuusan dhalinaanba ka maqan Alqur'aan Alkariim inay soo degayso, maxaan ku idhaahdaa, Furqaan. Allah subxaana watacaala unzila Furqaan, Maxamedul Xabiiballah isa khayrulkhalqullah qaatim alambiyaa. Nobody can change that. No 77 firqa, no Yuhud, no Nasara. Mogadisho kuu soo hartay. Mogadisho is the third city. Ma barakeysna, laakiin Baytulmaqdis, Maka Almukarama, Madiina marka laga reebo, the second city oo Muslimka headquarterkiisa Mogadisho, second Hargeysa, second Khartoum, third Djibouti, Asmara. Addis Ababa belong to Muslim. Nobody can take that. Na'latullah alayhi ibn Israel, include United States, European, include. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. I'm telling you, Fahad, and include وخلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. You talk about insi nuclear sameeyo. Nuclearka insiga jinni ma ku dhici karaa? No, because jinni is bulletproof by human design. Hadduu nuclear tahay dee diyaarad tahay. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. الله مبارك الأرض الحبشة. أرض الحبشة belong to Kush. Kush who? Sagaalka Soomaali, Orom and Anfar and Tigre. Guundhabaha wiye duudow who? Naclatullahi caleyh. Mother fucking bitch niggas. 77 firqa.
Maasha Allah, wuu ku raabgaray.
I'm talking to you, Cabdiraxmaan ibn Jabarti, turjubaankii oo asxaabta rasuulka sagaalkii oo hadda maqalay ku duugan farciisii, Daarood Ismaaciil, Eritrea Ismaaciil, Jabuuti haaf Canfar Ismaaciil. You son of a bitch, all Ardul Xabasha belong to sagaalka Soomaali Kush Kingdom. Motherfuckers.
Saas waaye. Ululu, waa laas, waa laas.
Ku soco, ku soco, walaa dheera helay, ku soco abo.
You cannot leash a dog who doesn't have a heritage, who doesn't have a county to vote. Magaalada Wajeer la yiraahdo, governorkeeda Dagoodiyo waaye, waa nin Saransoora, 500,000 ah oo Dagoodiya u codaysay, 500,000 oo Dagoodiya oo kabandheeda. You motherfuckers. Who do you tell them qabiil Daarood yaa ku dhalay? Irir aa ku dhalay. Irir is one brother, brother of Maqaare Samaale, brother of Gardheere Samaale.
Son of a bitch. Cabdiraxmaan ibn Jabarti heritage. I was wondering what you've been turjumaning because asxaabtina Caraba ahayd Ibn Abi Jahl. What you've been doing in Ardul Habasha last 12,000 years? Been Falasha Ibn Israel, Bloody Balqisa, Nabiyullahi Sulaiman Falasha, qabaa'iladii Nabiyullahi Sulaiman rumeeye 12,000 ahaaye, wiilka Nabiyullahi Sulaiman calayhi salaam iyo Balqiisa uu keenay Ardul Xabasha. Now they destroying Nagashe kingdom of Ardul Xabasha, oo Nabiga calayhi salatu wasalaam loo dukada u yiri Nagashe Allah mubaarak al Ardul Xabasha. Now today diyaarada la dhacaya because of Falasha and Cabdiraxmaan ibn Jabarti Tikre, Tigranian Asmara, Jabarti Asmara wal Jabarti Somal. Who the fuck are you, nigga? You better shut the fuck down. Ibn Daros is not a Jabarti, it's a difference. A Muslim Sunnah is Ibn Dombira. Half Bloody Habiballah, half who knows, Abi Jahl or whatever. You son of a bitch, motherfucking bitch niggas. Ardul Xabasha dhana isku walaaqaynaa, waa isku furaynaa, xabadda Addis Ababa ka dhacdo, Asmaraha ka dhacdo, Xamar ha ka dhacdo, Khartoum ha ka dhacdo, webiga Niil ha la isku dilo, inta ka dhacdo. Fuck you niggas, you son of a bitch, motherfuckers.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Ku soco ninkii raggahay aawe kuma jiraasna. Waa idin salaamaya. Marka waa soo gabagabaynaa, waa ka baxaa. Marka gabagabay in adeer.
Waa gabagabeynayaaye sida Jamal Khashoggi, he knows. Erdogan, you know what happened to Jamal Khashoggi inside your house, you son of a bitch. Safaaradda Sacuudiya, Sacuudiyan embassy, filinka waa lagu duubay, gurigaaga lagu jarjaray. You thought that was the last Quraysh, but way kaa kala wareegatay. There is a Quraysh never be in Makkah. That's why Nabiga oo markuu dhahay Allah mubaarak al ardul xabasha, ehelkiisa ogaa oo Abu Hashim awowayaashiisa ogaa iyo inuu Ilaahay muslimin doono uu ogaa. You cannot flip اقرأ باسم ربك الأعلى. You flip whatever black magic, not اقرأ باسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعلهم غثاء أحوى.
اقرأ باسم ربك الذي
قالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. Blackboard hometown Mogadishu. Are you stupid?
Maasha Allah, aada umahadsan tahay.
Ask General Aidid. Ask General Aidid what happened when Gafi had Salah Blackboard come down outside of Karan when General Aidid looking for Ali Gab. She will never come down other than Ali Gab Blackboard. Are you stupid? I'm talking to Sahir and Jinni. Gafi never come down in Mogadishu because she's too heavy. She destroy Habargidir just like Eid. Maxaa ku keenay keedsana Abgal? Surprise! Who here? Mama here. Gafi Xaaj Saalax Miir Alwaqaax. Naclatullahi calayhi ibn Israa'iil. Who the fuck are you? Macallin dhiblaaba Daarood, you helping Daarood? Agoon yar you Daarood, you helping Daarood? Motherfuckers. You're not a children of Gafi Xaaj Saalax. It's only Ali Gab and who? Ali Gab and Warsangeli. Motherfuckers. نعلة الله عليك يا ابن عبد الرحمن يا ابن جبرتي translator of أصحاب رسولك يا ابن جبرتي سنبه. ما we both Quraysh, but you are wrong Quraysh. You are حمالة الحطب heritage. You are Turkish. حمالة الحطب. Do you remember حمالة الحطب? Nabiga oo dukanaya soo hor istaagtay, waa Ilaahay baa ka qariyey. Abubakar ay weydiisay, waxay tiri, "Where is your friend?" Markaasuu ku yiri, hortaada uu istaagay uu ku dukanaya, I cannot see. Xamaalatul xadab. Khadiijo Diiriyaad soo suraysaa xamaalatul xadab. Khadiijo Diiri kale Hargeysa ku duminaysaa, waxaa leedahay masawiraa laga tuuray annada xamaalatul xadab. Dan Hargeysa naag naag wax laga duubaa Hargeysa ah sida Tigre loo burburina naag xamaalatul xadab هذا مرورك كو نعلة الله عليك يا ابن الوسواس يا ابن قناس. You cannot bring آخرة down. آخرة will come when إلهي إدمه. Be careful. حمالة الحطب waaye حمالة الحطب كلب waaye Oo tolkaa meeyey qabiilkayga iga dhigay tiraayo tolkaa 100,000 oo qof oo kuu codeysa mataa ilaan Wajeer governorka Dagodiya 500,000 oo u codeysa, governorka oo Mandheere Garraa 500,000 oo u codeysa, 1 milyan oo Gardheere Samaale hooyadaa wasay yaxaray 100,000 ma haysaa oo codde galada ku dhasha was amaalatul xadha. Markaasaad waxaad leedahay sagaalka Samaale capital citykoodii Muqdisho aan afduuba because Hawiya Daaroodu ku facay. Dee Hawiya dad baa dhalay. Hooyadaa was nin cer kasoo dhaca maa jiro. May aabiis, may hooyadiis balaada inkaarta qaba tuuga asaga hooyadiis iyo aabiis aaw jelqaad hooyo abuu qaba mog macaagooda mijaha dhuuban lahoo ayaxa cuna. Hawiya ayax cunaha dadow leeyahay. Asagana xamaalatul xadab waxaa ku jirto, xamaalatul xadab qorqoor la dhaho waxaa ku jirto oo ayaxa bariiska loogu daro Daarood marka uu inuu gaaro bal ayax geelaad leedahay ma geel reexaan ma geel ka dhacay ma tabar geeraa taa tuugaa taa maxaa ayax ku siiya? Xamaalatul xadab kalena waa tahay qorqor maada fakka yisaaba hor adoo cuno Saleebaan ahoo Sacadna ku hooyo oo who knows markuu qulataynka Sacad dhaafay sidee ceer u xukuntaa? First place cod ma haysataa? Xamaalatul xadab Saleebaan gargaartasan yuu dhalay abageerna yaa la yidhahdaa ceer ahayd maada fucking xamaalatul xadab wada mijaha dhuuban leh.
Aadaa kuu salaama marka.
Maanaha waalan mase idaacadda dadka waalwaalana noo shidan.
Tii markii aad heesi jirteen dacweynta aad oran jirteen madaakiin morgaane lan maar qabo waa degay ee daneeskaga heesi jirta tiyaatarka, markay kasoo baxdana eelay bay oranaysaa. Tii baanu wadnaa.
Waa ka baxay barnaamijka soo gabagabay, barnaamijka la soo gabagabay. Maasha Allah, nin ragaa taagso.
Karbaash xamaalatul xadab.
Asalaamu calaykum, ama hadli karaa anigu?
War u kaad, u kaad, waa hadashee. Nacnacay muudgal.
Meeshii oo awlaad adeeg kugu maqan tahay lacagta telefoonka jubla shanta fakka ilaa ku naclatullah caleyh anada madow xamaalatul xadab burjikooyinka qoda hooyadaadii burjikooyin qaniini jirta ku yaala naclad abuk yahay shara Duduble. Leego inuu imaado buushashka dhisana. War meeshan todoba gaal jecel sabuade yaa ku dhalay adi? Todoba gaal jecel awowgaa waa Duduble adoo eh xamaalatul xadab lacagta asaa haayo, korontadayaas haayaa, wax kastaas haayaa, baadacaddaa kugu facay maarata weligaa baadacaddo wax dhacaysa maarata Duduble adii baadacadda isku fac annada xamaalatul xadab.
Dhammaantii waad salaamayaa, barnaamijka kusoo gabagabeeyey. Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.